Jimce wanaagsan dhammaan akhyaarta ku xiran janaalka Maxamed Ducaale. Ha ilaawin saaxiib inaad magaca filimka ka fiirisid dhammaadka filimka. Filimku wuxuu ku bilaabanayaa dayax gacmeed ku jira hawada. Dayax gacmeedka gudihiisa waxaa ku jiray gabar lagu magacaabo Ripley oo suuxsan. Muddo kadib dayax gacmeedka gudihiisa waxaa soo galay dayax gacmeed yar. Kooxdii saarnaa dayax gacmeedku waxay ogaadeen Ripley iyo bisadeedu inay suuxsan yihiin. Muddo kadib waxaa layna tusayaa haweeney dhakhtarad ah oo daaweynaysa Ripley. Cabaar kadib Ripley waxa u yimi nin lagu magacaabo Buuk oo ay ka wada shaqayn jireen xarun isku mid ah. Buuk wuxuu Ripley u sheegay in lasoo helay iyadoo saaran dayax gacmeed, sidoo kalena suuxsan. Sidoo kale wuxuu u sheegay dhammaan asxaabta intoodii kale in aysan saarnayn dayax gacmeedka. Si kastaba waxaan halkan ku ogaanaynaa dhammaan asxaabta intoodii kale inuu laayay alien. Cabaar kadib bisadii Ripley waxay bilowday inay qayliso. Islamarkiina Ripley waxay dareentay xanuun saayid ah, waxayna bilowday inay qayliso. Waxa u yimid dhakhaatiirta si ay u caawiyaan iyada, balse isla markiiba waxaa caloosheeda ka soo baxay noole qariib ah. Cabaar kadib Ripley waxay ka soo booday hurdo, waxaana lainoo sheegayaa inay ku riyoonaysay noolahan qariibka ah oo ka soo baxay caloosheeda. Muddo kadib Ripley waxa u yeeray maamulka kombaniga ay u shaqayn jirtay iyadu, waxayna bilaabeen inay ka waraystaan safarkii ay ku aaday meere lagu magacaabay LV meerahaas oo ay kusoo geeriyoodeen dhammaan asxaabta intoodii kale. Ripley waxay dhammaan kooxda u sheegtay markii ay tageen meeraha inuu soo weeraray alien, sidoo kalena laayay dhammaan asxaabta intooda badan. Maamulka kombanigu ma aysan rumaysan hadalkeeda, waxayna aaminsanaayeen inay ka jiran tahay maskaxda, waxayna u sheegeen inay doonayaan inay geeyaan xarun caafimaad. Ripley waxay bilowday inay ku xanaaqdo kooxdii. Sidoo kale waxay u sheegtay in meerahaas cid loo diro si loo soo xaqiijiyo arrintan. Maalintii xigtay waxaa layna tusayaa Ripley oo joogta gurigeeda. Isla markiiba waxa u yimi Buuk iyo taliye ciidan oo lagu magacaabo Gorman. Intaas kadib waxay u sheegeen in la doonayo in baaritaan lagu soo sameeyo meeraha LV. Waxay ku yidhaahdeen, waxaan doonaynaa inaad raacdid ciidamada maadaamaad meerahaas u leedahay khibrad saayid ah. Sidoo kale waxay u sheegeen inuu kombanigu dib ugu soo celin doono shaqadeedii, sidoo kalena ay heli doonto dallacsiin. Ripley waxay maqashay hadalkooda, waxayna u sheegtay inay caawin doonto iyaga. Habeenkii markii la gaaray, Ripley waxay soo toostay iyadoo ku riyoonaysa riyo aanan fiicnayn. Riyada kadib Ripley waxay dareemaysay cabsi saayid ah. Intaas kadib waxay bilowday inay video call kula hadasho Buuk. Buuk wuxuu u sheegay in la doonayo in howlgalka lagu soo afjaro kooxaha alienka ah ee ku nool LV. Intaas wixii ka dambeeyey kooxdu waxay soo kaxaysteen dayax gacmeed, waxayna soo aadeen dhankaas iyo meeraha. Dayax gacmeedka gudihiisa waxaa ku jiray ciidamo badan uu hogaaminaya Gorman. Muddo kadib Ripley waxay ogaatay ciidamadan inaysan daacad ka ahayn inay la dagaalamaan alienka, waxayna ahaayeen kuwo had iyo jeer ku jira ciyaar iyo baashaal. Xilligii qadada markii la gaaray, kooxdu waxay bilaabeen inay ciyaaraan sidii caadada u ahayd. Askartu waxay soo qaateen mindi, waxayna bilaabeen inay ku ciyaaraan mindida. Cabaar kadib nin lagu magacaabo Bishop gacantiisa waxaa ka yimid dhiig cad. Ripley waxay ogaatay Bishop inuu yahay robot. Isla markiiba Ripley waxay kooxdii u sheegtay hadda ka hor nin robot ah inuu jabiyey ciidamadii ay raacday. Bishop wuxuu u sheegay inuusan waxba yeelayn bini'aadamka. Maalintii xigtay Ripley waxay bilowday inay kooxdii ciidamada ahayd siiso xog ku saabsan alienka, laakiin ciidamadu maysan dhegaysanayn warkeeda, waxayna bilaabeen inay ku qoslaan iyada. Intaas wixii ka dambeeyey Ripley waxay bilowday inay ku tababarato qalab u samaysan sida robotka. Socod dheer kadib dayax gacmeedku wuxuu soo gaaray meeshii ay u socdeen. Kooxdu waxay bilaabeen inay soo qaataan hubkooda, sidoo kalena isdiyaariyaan. Waxay soo kaxaysteen diyaarado yaryar, waxayna bilaabeen inay kasoo degtaan dayax gacmeedkii. Ugu dambayn kooxdu waxay soo caga dhigteen meeshii uu ku noolaa alienku. Waxay soo kaxaysteen baabuur, waxayna bilaabeen inay gudaha u soo galaan xaruntii uu ku noolaa alienku. Baabuurka waxaa kasoo degtay askartii, waxayna bilaabeen inay xaruntii u soo galaan gudaha. Gorman iyo Ripley waxay askarta kala socdeen dhakada, waxayna dhaqdhaqaaqooda ka daawanayeen kaamarooyinka. Askartu markii ay soo galeen gudaha waxay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan. Isla markiina waxay arkeen meeshan inay tahay meel burbursan. Gorman iyo Ripley waxay bilaabeen inay kasoo degtaan baabuurka soona galaan gudaha, maadaamay ogaadeen meeshan inuusan joogin alienku. Intaas kadib kooxdu waxay bilaabeen inay indhaindhayn ku sameeyaan meesha. Isla markiina waxay meeshii ku arkeen alien dhal ah oo ku jira dhalooyin. Cabaar kadib kooxdu waxay maqleen Islamarkiina ciidamadu waxay bilaabeen inay soo aadaan meeshii ay ka soo baxaysay jabaqdu. Islamarkiiba waxay meesha ku arkeen har, waxayna bilaabeen inay rasaaseeyaan aagga oo dhan. Cabaar kadib kooxdu waxay meeshii ku arkeen gabar yar. Waxay isku dayeen inay soo saaraan, laakiin waxay bilowday inay ka cararto iyaga. Ripley waxay soo gashay meeshii ay ku jirtay gabadha yar, waxayna bilowday inay dejiso. Sidoo kale waxay u sheegtay inaysan waxba yeelayn iyada. Intaas wixii ka dambeeyey, Ripley waxay bilowday inay quudiso gabadhii yarayd. Sidoo kale waxay bilowday inay ka waraysato alienka. Gabadhu waxay u sheegtay Ripley dhammaan kooxdii ay la socotay inuu laayay alienku. Sidoo kale waxay u sheegtay inaysan macquul ahayn in lala dagaalamo alienka. Muddo kadib Hudson wuxuu ogaaday alienku inuu ku jiro dhismaha ka hooseeya iyaga. Islamarkiina ciidamadu waxay bilaabeen inay isdiyaariyaan soona aadaan qaybta hoose ee dhismaha. Buuk, Gorman iyo Ripleyna waxay bilaabeen inay soo fuulaan gudaha baabuurka, waxayna ciidamada kala socdeen kaamarooyinka. Dhanka kale ciidamadu waxay bilaabeen inay soo aadaan meeshii uu ku noolaa alienku. Cabaar kadib waxay meeshii ku arkeen haweeney uu haysto alienku. Islamarkiiba waxaa soo booday alien dhal ah, wuxuuna u dhameeyey haweenaydii. Ciidamadu waxay bilaabeen inay gubaan alienkii. Nasiib xumo, meesha waxa yimi alienkii waaweynaa, waxayna bilaabeen inay soo weeraraan ciidamada. Alienku wuxuu bilaabay inuu laayo ciidanka intooda badan. Ripley waxay Gorman u sheegtay in lasoo badbaadiyo ciidanka, laakiin Gorman wuxuu ahaa mid cabsanaya, mana uusan maqlin hadalkeeda. Ripley waxay bilowday inay khasab ku soo kaxayso baabuurka soona aado dhankaas iyo ciidamada. Ugu dambayn meeshii waxaa ka soo badbaaday afar nin oo ciidan ah, waxayna bilaabeen inay soo fuulaan baabuurka. Isla markiiba baabuurkooda waxaa dhakada uga soo dhacay alien. Nasiib wanaag, Ripley waxay bilowday inay alienkii dhakada ka mariso baabuurka. Ripley waxay la soo carartay baabuurkii. Nasiib xumo, waxay dhakada ka marisay derbi ku yaalay meesha. Isla markiina baabuurkii wuxuu joojiyey shaqada, inkastuu baabuurku ahaa baabuurka keliya ay kooxdu wateen. Intaas kadib kooxdu waxay bilaabeen inay ka tashtaan wixii ay samayn lahaayeen. Ripley waxay kooxda u sheegtay in la gubo dhammaan xarunta uu ku nool yahay alienku. Isla markiiba waxaa soo booday Buuk, wuxuuna bilaabay inuu Ripley ku canaanto inay burburisay baabuurkii shirkadda. Sidoo kale wuxuu kooxda u sheegay inay si degdeg ah uga cararaan meesha, laakiin Ripley ma aysan maqal hadalkiisa. Sidoo kale dhammaan ciidamadu waxay ka soo horjeesteen isaga, waxayna bilaabeen inay amarka ka qaataan Ripley. Intaas kadib Ripley waxay bilowday inay seexiso gabadhii yarayd, laakiin gabadha yar waxay ahayd mid cabsanaysa maadaamuu dhammaan dadkeedii laayay alienku. Muddo kadib Ripley waxay dhammaan ciidamada ku amartay in la laayo alienka dhasha ah ee ku jira dhalooyinka. Isla markiiba waxaa soo booday Buuk, wuxuuna u sheegay inuu doonayo inuu alienkan u qaado dhulka. Ripley ma aysan maqal hadalkiisa, waxayna bilowday inay canaanato isaga. Sidoo kale waxay u sheegtay alienkan haddii uu weynaado inuu waxyeello u geysan doono dadka. Cabaar kadib kooxdu waxay ogaadeen inay ku jiraan halis. Islamarkiina kooxdu waxay go'aansadeen inay si degdeg ah uga baxaan meeshan. Nasiib xumo, diyaaradoodu waxay taalay meel ka fog iyaga. Bishop wuxuu kooxda u sheegay inuu isagu doonayo inuu soo kaxeeyo diyaaradda, inkastoo arrintan ay ahayd arrin halis ah. Ugu dambayn wuxuu ka soo baxay qolkii, wuxuuna bilaabay inuu soo aado dhankaas iyo diyaaradda. Intaas kadib Ripley waxay soo aaday qolkii ay huruday gabadha yar. Islamarkiina waxay ogaatay gabadha yar cabsi darteed inay sariirta ka gashay hoosta. Ripley waxay bilowday inay la seexato gabadha yar si ay niyadda ugu dhisto. Dhanka kale Bishop wuxuu ku guulaystay inuu soo kaxeeyo diyaaraddii. Muddo kadib Ripley waxay ogaatay dhalooyinkii oo ku jiray alienku oo maran. Waxay u soo baxday dibadda, islamarkiina waxaa soo weeraray alienkii. Ripley iyo gabadha yar waxay isku dayeen inay ka soo baxaan qolka. Nasiib xumo, dhammaan albaabada qolku waxay ahaayeen kuwo xiran. Ripley waxay isku dayday inay jajabiso daaqadaha qolka. Nasiib xumo, daaqaduhu waxay ahaayeen kuwo aanan burburayn. Cabaar kadib labadooda waxaa soo weeraray alienkii, wuxuuna bilaabay inuu isku marmaro iyaga. Nasiib wanaag, meesha waxa yimi ciidamadii, waxayna bilaabeen inay badbaadiyaan labadooda. Muddo kadib kooxdu waxay arkeen alienkii oo u soo socda xaggooda. Islamarkiina kooxdu waxay bilaabeen inay la dagaalamaan alienka. Nasiib xumo, alienku wuxuu laayay kooxda inteeda badan. Keliya waxaa kasoo badbaaday nin lagu magacaabo Hicks, Ripley iyo gabadhii yarayd, waxayna bilaabeen inay kasoo cararaan meeshii. Nasiib xumo, gabadhii yarayd waxay ku dhacday mashiin ku yaalay meesha. Ripley waxay soo kaxaysay Hicks oo dhaawac ah, waxayna bilowday inay soo saarto diyaaradda. Gudaha diyaaradda markay soo gashay, waxay Bishop u sheegtay inaysan doonayn inay ka tagto meeshan ilaa ay soo badbaadiso gabadhii yarayd. Isla Markiiba waxay bilowday inay soo qaadato hubkeeda kana soo degto diyaaraddii. Intaas wixii ka dambeeyey waxay gudaha u soo gashay meeshii uu ku noolaa alienku. Ripley markay soo gashay gudaha, waxay aragtay gabadhii yarayd oo ku duuduuban xuubka alienka. Waxay ku guulaysatay inay soo badbaadiso gabadhii yarayd, sidoo kalena soo kaxayso. Nasiib xumo, waxay ku soo dhaceen waddo khaldan, waxayna aragtay iyadoo dhexda uga jirta kumanaan ukuma ah. Isla markiina waxay aragtay boqoradii alienka oo taagan horteeda. Boqoraddu waxay dareentay Ripley, waxayna bilowday inay samayso dhaqdhaqaaq. Ripley waxay bilowday inay u baxdo gadaal, sidoo kalena gubto dhammaan ukumihii alienka. Boqoradda alienku waxay bilowday inay xanaaqdo, sidoo kalena soo weerarto iyaga. Ripley waxay bilowday inay rasaasayso alienka. Ugu dambeyn, Ripley iyo gabadhii yarayd waxay ka soo baxeen meeshii, waxayna soo kareen diyaaraddii. Intaas kadib kooxdu waxay soo kaxaysteen diyaaraddii, waxayna ku soo noqdeen dayax gacmeedkoodii. Nasiib xumo, islamarkiiba meeshii waxaa timi boqoradii alienka, waxayna u dhammaysay Bishop. Ripley waxay bilowday inay xirato qalab u samaysan sida robotka, sidoo kale waxay bilowday inay la dagaalanto boqoradda alienka. Ugu dambeyn, Ripley waxay ku guulaysatay inay furto albaabkii dayax gacmeedka. Islamarkiina boqoradii alienku waxay ka dhacday dayax gacmeedka. Intaas kadib Ripley waxay bilowday inay si degdeg ah u xirto albaabka dayax gacmeedka. Dhammaadka filimka, Ripley iyo gabadhii yarayd waxay bilaabeen inay isku diyaariyaan inay aadaan dhankaas iyo dhulka. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.